Idinkoo wada daawanaya idhaahdo, akoonkaaga muxuu ahaa? Milyan waay, soo maaha? Lacagta kugu jirta meeqay ahayd? Intaas. Waa kan passwordka bedelo, telefon aan leedaa gasho.
Way dhahay anoo adeerow dhahayo oo dhahayo, walaal macaan, Ilaahay ka cabsa dhahay, ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa inaani xataa bin a kuu sheegayo anoo dhahayo. Wuxuu yidhi laba mid saddex mid soo gal way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waxa weeyaan Idris Maxamuud. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like iyo share iyo comment intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah ee hore ila joogay, intii igu soo biirtay, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hand. Soo dhowaada oo saaxiibayaal channelka meel sare insha Allah bismillahi kariim inoo gaarsiiya. Bal haddaba saaxiibadeeda qaaliga ee qiimaha badan, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta social media haysta ee akoonkan inanta la yidhaha magaceeda Sundus ayaan leh, ee kolba la isku tuurtuurayo, ee marna Daahir Cali Sow leeyahay anaa haya akoonkii, marna hee la leeyahay Daahir Cali Sow ma hayo ee waxa dhacay akoonkeeda inantaa Saxaaf, sidoo kalena leeyahay inantan waxa laga dhacay lacag. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaynu muuqaalada yaro daawano, kadibna aynu falcelin ka bixino calaa muuqaal, deedna intaynu ka gaari karno aynu muuqaal walba ka yara daawano. Ugu horreynta saaxiibayaal, waxaan eegaynaa muuqaalka Daahir Cali Sow ee waa kana ila yara daawada.
Waxoo dhan ay garwaaqsato kadib inaan idinkoo wada daawanayo idhaahdo, akoonkaaga muxuu ahaa? Milyan waay, soo maaha? Lacagta kugu jirta meeqay ahayd? Intaas. Waa kan passwordka bedelo, telefon aan leedaa gasho, dadkana aan ku hormarkhaatiyeeyo. Laakiin waxaa ka horaysa inaan idintusiyo sheekada runteeda. Yaa akoonka gabadha ayaa ka jabsaday? Ma laga jabsaday akoonka? Ma qof bay u dhiibtay? Ma ayadaa daraamo raadinaysay cimaamad? Mise warkooda waxay sheegaysa waa run? Baashu moogtahay runaa la rabaa. Cay iyo iswaalwaal iyo waxaasi ma og tahay bulshada waxba noqon maayaan. Okay, Sundus ayaa leh, ma laga jabsaday? Haddii laga jabsaday, xaggee looga jabsaday? Xaggee passwordka laga bedelay? Taleefonkee la geliyey? Emailkee la geliyey? Haddii qofka uu run sheegaayo inuu dhudhunto ma aha. Hadday gabadhu daacad tahay, oysan khiyaano aqoon, oysan attention raadis ahayn, oysan cimaamad u raadinayn, oysan mataqaanaa problemkan ayada wadan oo aan lala caminayn oo team ahaan aysan wax u heshiin, waxaa la rabaa inay dadka hor timaado oon shacabka tusino iyadoo fadhido say wax u dhaceen. Laska rabaa ninka lasoo nimanka la eedeeya saxaafna waa inuu meesha yimaadaa, uu garbaxaa oo su'aalaha loo qabo uu ka jawaabo wey. YouTube-ka waxba lama qayaami karo. YouTube-ka telefoonka lagu istimcaalay, number kastoo la geliyo, xilli kastoo Gmailka passwordka la bedelo, wuu qoran yahay. Haddaa gudaha gasho, locationka laga bedelay, telefoonka lagu istimcaalo, wax walba way cad yihiin. Okay, so haddii aysan baashaan ahayn viewsaan raadinaa iyo attention iyo cimaamadaan rabaa iyo qabiil qabiil iyo haddaysan ahayn oy tahay wax dar Ilaahay daacada, xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddaha. Halkaasaan fadhiyaa, waa soo diyaarsaday screen sharing kaamiradii saa idin tusiyo wax kasta waa soo diyaarsaday. Waxaan ku xirayaa kaamiradan, waxaan ku xirayaa kaamiradan computer ku xiran tahay. Waxaan kadib ku xiri doonaa, waxaan ku xiri doonaa meesha la yidhaahdo livekan kusoo xiri doonaa, gudaha YouTube-ka idin gey doonaa, kaamiradaas soo akrin doonto. Waxaan idin tusi doonaa akoonka gabadhan, nambarka la geliyey, password change-ga lagu sameeyey, halka looga sameeyey, locationka iyo wax kasta. Okay, haddii ay saas ahayn oo qorsho kale uu jiro, ma raba inaan ku dhex milmo. Haddii gabadha cimaamad raadinayso, haddii gabadhii Jabre ay kusoo ballameen in cimaamad wax loo sameeyo, oo maalin hore waxaa maqlaya iyadoo laleeyahay Ilaahay kuma samadidee karkarsaa ku jiray, wuxuu dhahay ninka odagaa, wuxuu dhahay gabadha qof baa ka xanuunsan iyo waxa la isiiyo iyo gabadha cimaamada loo sameeyo. Haddii qorshahaas tahay, Waxyaabaha TikTok yaallo weeye, waa u dayna. Waxaa kaloo arkay video isaga dhahayo 24 saaca gudahood hebel hebel saxaafo haddaa wax keeni weyso waa ku dila ama waa xooga laga soo qaada. Haddii ay taas ay saas tahay, waxaan sugaynaa 24-ka saac, 48 saac, hal wiig, hal bil, xoog iyo dil.
Saan ku joojinaynaa muuqaalkaa, saaxiibeen. Muuqaalkaa Daahir Calasow wuxuu ku caddaynayaa cid kasta oo channelkaasi qaadatay inuu sheegi doono, islamarkaasina wuxuu doonayaa inuu intuu livekiisa soo saaro maxkamadda ugu garnaqo labadooda oo la caddeeyo ciddii YouTube-keeda inantaa jabsatay, lambarkii iyo cid kasta oo jabsatay. Sidoo kale, saaxiibayaal, wuxuu sheegay haddii aanay ahayn waxani YouTube laga jabsaday oo ay tahay views raadis iyo cumaamad in la caddeeyo oo iyadana hadday waxyaabahaasi jiraan gaar dee inta layskula baxo la caddeeyo. Saaxiibayaal, sidaynu arkaynay inantan waxay haysteen Amiira. Waxaa sidoo kale, saaxiibayaal, iyadoo ooyeysa meediyaha soo gashay oo inantan lahayd: "Anaa ku soo koriyey, anaad igu soo akortay, ilaa maalintaad guursanaysa anaad ila joogtay adna." Bal haddaba, saaxiibadeeda qaaliga ee qiimaha badan, inantan waxaa laga jabsaday miidiyaheedii. Sidoo kale, saaxiibayaal, inantan waxay ku eedeynaysaa Saxaaf inuu ka dhacay lacag badan. Bal haddaba, saaxiibadeeda qaaliga ee qiimaha badanow, waxaan doonaynaa inaynu iyadana yara daawano muuqaalkeeda oo ay hadlayso. Waa kana haddaba, ila daawada muuqaalka Sundus iyadana.
Waxaa kaloo aan ii sheegayaa, guys, Daahir Calasow codkayga waaye, codkaas codka arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa callka laygu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay: "Sundusey, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaana wuu kuu siinayaaye. Sundusey, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado." Asaga ahaaye. Waxaana walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin? Maya, asiga horta lagal, callkaas la gal, asiga kusinaya si aan kugu wareejinay. Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waana la korayaa Daahir Calasow callka. Daahir Calasow callkaa la galay. Wuu ila hadlay, wuxuu dhahay: "Sundusey, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, pagekayga." Waxaa dhahay Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma, shuruudo badanaa, guys, laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis i tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadeen, dhibaato ima qabo, walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Wax aani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana, guys, laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay, guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaa social media aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri: "Kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa horta qolkaygaa soo galay," dhahay. Mida kale waxay dhahay: "Naya, waxaa samaynaysaa," way dhahay, anoo adeeroo dhahayo oo dhahayo: "Walaal macaan, Ilaahay ka cabsa," dhahay, "ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa bin a kuu sheegayo." Anoo dhahayo wuxuu yidhi: "Laba mid, saddex mid soo gal," way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, livekaas oo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro. Saa u fahmaysaanba, ninkaas in uu ka dhigo dembiile la-aan, in uu ka dhigo bas buu rabay, ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay maogi, waxaan ka warqaba ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlaayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa: "Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa ku bar meeshaasna waa soo gala ah," dhahay. Ilaahayna waxaa Baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatooday, waa usoo rafaaday walaal. Dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaal macan Daahir Cali Sowow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu caqsoorin, dadna kuma jira. Gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaaya YouTube-kayga farta iga saar. Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay. Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga isii, anaa dhahaayo walaal, anaa dhahaaye YouTube-kayga walaal isii, ninkaasna iiga hiili maanta keliya dhahay. Intaasaan isdhaafsanay iyo waxyaala su-aalooyin i weydiiyey, waa nooga jawaabay. Wax qaldan hadaa dhahay inaan soo dhigo codkaygana, waxbana iyuu jarjarin Daahir Cali Sow, ma garatay?
Haddaba saaxiibadeeda qaaliga, waxay sheegtay inantaasi arrinka ugu muhiimsani ay tahay in uu Daahir Cali Sow markii lagu yiri call baa lagu soo saarayaa inaad waxyaabo badan oo jiray aad qariso, islamarkaasina aad tidhaahid ninkaasi YouTube-kayga muu jabsan. Saaxiibayaal, inantan waxay ku xidheen shuruud inaanay ninkaasi waxba u haysanina inay caddayso oo ninkaasi aanay waxba soo kala gaadhin, iyaduna de arrinkaa ma samayn karto. Bal haddaba saaxiibadeeda qaaliga, waxaa sidoo kale sheekh weyn ayaa waxaa u dhegsan giim oo isagana bura ka soo baxday. Insha Allah bidnillahi kariim, saaxiibayaal, waxaan rajaynaynaa in sheekhaasi Ilaahay caafiyo. Sidoo kale saaxiibayaal, innagu waxaynu ku noolnahay dalkan Somaliland. Waxaa Boorama ka socda mudaharaad lagaga soo horjeeday buug layidhaha magaciisa Xeer Ciise. Dhammaan dadkii halkaasi ku dhintay waxaan tacsi tiiraanyale u diraya dhammaan dadkii halkaa ku dhintay, dadkii ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay hauga booga dhayo. Dadku waa dadkeenii. Waxaan idin leeyahay walaalahayow, nabadda ayaa naasna loogo leh. Aad iyo aad baa mahadsantihin saaxiibadeeda qaaliga. Mar saaxiibayaal, waxaanu la dareennahay dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Bal haddaba saaxiibadeeda qaaliga ee qiimaha badan, waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan hal talo. Halkaasi talo muxuu yahay? War waxa weeye inantaasi waxeedii in loo soo celiyo. Dadku way arkayaan wixii meesha ka dhacay, waxba ma qarsoona, waxba ma qarsoona oo waxba layskuma qarsane. Inantaa waxeedii si deg dega ha loogu celiyo, iyadoon weliba tana waxba laga qaadayn aftiya, oo aan la odhanayn qofkaa raaligeli, oo aan la odhanayn waxaa samee, oo aan la odhanayn waxaan kala samee. Inantaa waxeedii si deg dega ha loogu celiyo. Inantaasna iyaduna ha isdejiso. Waxay la dhalatay waxaasoo nina waxa dee garab taagan ummadda Soomaaliyeed oo dhan say u dhammaystireen. Waxeediina si deg dega ayuu helaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kula talinaya raggaa waaweyn ee inantaa yar la leeyahay way isjiijiidanayaan. War wuxuu waa caar, waa dumar, waad dhashay, way kula dhalatay, de waad maxaa la yidhahday kuu dhaxday, de waa ku dhashay, de waa inaad waxyaabo badan ka tanaasushaa marka gabadh isqabataan. Waxaan leeyahay inay ninkaasi hadday ku khaldantayna ay iyadu ay sheegi lahayd inay ku qaldantay oo ay raali gelin lahayd oo ay kasoo go'i lahayd. Laakiin sida caddaanka waxa weeye inantaa dulmi badan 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 ayaa muuqda in loo geystay. Haddaba saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa inantaasi waxeeda loo soo celiyo si deg dega insha Allah bismillahi kariim. Saaxiibadeeda qaaliga, inta muuqaalkan daawanaysa waxaad leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.